Saacid halkaa ay fadhi waayahay. Duqo ummadda soo dhowow, aqoon yahan. Maanta madaxweynaheeni wuu hadlay, khudbad dheer buu jeediyey. Waxaad madaxweynuhu dad baraha bulshada iyo dadka qulubtoodu la socdaa. Aniga kolley qolalka uu dhegeysto ama madaxtooyada laga dhegeystana qolkani kamid weeye, laakiin qol madaxweynuhu ma dhegeysto, laakiin dadka xoghaynta u ahi waa ila socdaan. Madaxweynuhu meel allaale wixii aynu ka hadlayno oo dhan buu ka hadlay. Hadday tahay maxaa guddigii la magacaabay, hadday tahay siday u shaqaynayaan, hadday tahay arrintii Ceerigaabo, hadday tahay sida loo shaqaynayo 5ta sane soo socota, wax badan buu macnihii ka hadlay madaxweynuhu. Khudbadiisii see u aragtaa, duqa ummadda soo dhowow? Maxaase khaldan baad odhanaysaa, maxaase saxan?
Abtiyo, anigu khudbadda horta ma dhegeysan dhammaanteed oo waan waayey, waan baarbaaray, waa waayey. Laakiin waxaan arkay marba 1 minute iyo 30 second wax khudbada noocaas oo maxaabiista walba saa looga hadlaya iyo guddi nabadeed oo lasoo koobay iyo Ceerigaabo iyo qolada jabadda argixisada SNM oo kale, wadahadalladaas iyo waxa noocaas ay ugu horeeyaan, macnaha guddi wadahadalla inaan furnay oo qoladaasi ugu horeyso goosatada. Marka intaas wax ceebi kuma jirin. Waan ku hambalyeynayaa inuu mataqaanaa uu sidaynu u baahnayn dee uga hadlo. Marka waxaan leeyahay mahadsan tahay, waad mahadsan tahay leeyahay. Waa waxyaabihii dee loo doortay inuu mandaqadan iyo gobolkan horumarkooda, nabadgelyadooda, badqabkooda, horumarinta noloshooda, dhaqaalahooda, tacliintooda, kaabayaashooda dhaqaale hadday iyo kuwa nololeed, hadday tahay biyo, waxbarasho, jidad, difaac, booliis, amni, security iyo nabad ku wada noolasho dadka deegaanka intaba inuu isu taago. Waad mahadsan tahay baan leeyahay guud ahaan. Anigu marka intaasaan kusoo koobaya, waa hambalyeynaya.
Ma is leedahay maanta khudbadda maad dhegeysan miyaa Facebooka iyo meel walba iyo meel
Wax yar, wax yar, wax yar baan marba 1 minute iyo 30 second waan waayey, waan raadiyey. Waxaan ka raadiyey Darwiish TV, waxaan ka raadiyey Dhulmar, waxaan ka raadiyey Halbeeg. Wada 1 minute iyo wax yar bay soo googooyeen, wax yar badiyo. Marka dhan haddaan dhegeysan lahaa waxbaan odhan kari lahaa, laakiin intaan dhegeystay aad baan ugu taageersanahay. Maasha Allah baan leeyahay.
Waaya, waad mahadsantahay. Gorgor, Gorgorow Garad, bal soo dhow. Adigu see u aragtaa khudbaddii iyo madaxweynuhu arrimaha uu ka hadlay oo dhan, ama Ceerigaabo ha noqoto, ama ha noqoto guddiga, ama ha noqoto 5ta sane soo socota sida loo shaqaynayo, aragtidaada maxay kula tahay?
Horta waad mahadsan tahay, nin weyn. Waan arkay isagoo madaxweynuhu ka hadlayo, tilmaamayana wadahadalka qaybka qayb sida loo furay. Waana arkay isaga oo maxaabiista magac dhabay. Ma jiro madaxweyne ummaddiisa u khudbadaynaya oo dareenka shacabka waxa ka turjumaya intuu xog waraysto siday u rabaan aan u jeedin karay. Duniduu kala mid yahay. Waa xog soo xog waraystay guuxa bulshada, siday wax u rabaan wuu ogaaday, qaabkaana waa u dhigay. Markaa dhaliili meeshan ma taal hadda ee waxaan leenahay madaxweyne, qaabka aad u coday, warbixinta aad noo siisay shacabku qabaan, sidaa nagu hag. Dad badan baa aragtidoodu gaaban tahay oo marka la yidhaha war waxaana wax khaldan yihiin u arka in maamulka la diidan yahay, madaxweynaha la diidan yahay, midnimada dadka la diidan yahay, horsocodkooda la diidan yahay. War qof guul midho dhala inay yeelato halgankii lasoo maray ma jiro. Cid ma qabo waqooyi bari u dhalatay oo doonaysa waxaan lagu soo tabcay inay ka burburaan. Dhammaanteen eegata iyo dhowrataynu in waxaynoo wada hagaagaanna waa rabnaa. Madaxweynahana waa u hambalyaynayaa, nagu hag baanu leenahay sida dareenka shacabku yahay. Bulshada isku xidh, gabadha miyiga joogta, islaanta, wasiirka, madaxweynaha iyo ka qurbaha jooga iyo ka qolqolka jooga dhammaantood. Baaralka waan idii soo dhigay.
Dad meel u jahaysanaynu ahaano cayaman oo la garan karayo.
Waayahay. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaah waad aragtaa. Saacidow, halkan Garxajiska mautumba raacaysa aan ku siiye si ay waxoogaa hiirka ma gaartid.
Ha, beentiisun baan horta yara taataabanayaa.
Aye, ku soco.
Raacina khudbadda madaxweynaha Waqooyi Bari comment ka bixi.
May, isagu waa ninkani waa Habar Awal weeyaanoo intaas usoo fuleedaa aad utumba raacay Garxajiska.
Darwiish yara kaadinaada macaan waay.
Utumba raac.
Ha, niweyn horta waa ku salaamaya. Waxaan ku mar labaad waxaan kuu salaamaya waxa weeye
Baaruud baa Baaruud baa hoos fadhiyaan rabaa inuu xanaaqo caawa dhiikarku ku kace. Ku soco, Saacidow.
Mayo, caadi. De wuxuu jiru horta niyo tubaraac kaliba maahee, xaqiiqo jirtuun baan yara taataabanaynaa.
Waay.
Waxa weeye adiga horta marka koowaad maadaama qolkaagu madal furan uu yahayo, waxa weeye lagu kaftami karo, lagu doodi karo, waad ku mahadsantay sidii wanaagsaneed noo soo dhaweysanaa. Adigoo shaksiyana waan kaaga mahad celinaya.
Waay.
Intaa marka ka imaado, niyahow, waxa weeye maalin dhaweytoole waxaynu topigeenu saarnaa in taladii ay dhinac ay marsatay sow anigu meekay bahashu maraysay oo guddoomiyihii jabhadda Buurta Gacan Libaax uu ku qabsaday madaxweyne ku-xigeenka shaqadiisii. Maanta waxa weeyi laba beerood barnaamijkii shalay Laascaanood mid lamid ah imika ka socda Saylac caawa.
oo kale
Waxa weeye gaadiid badan ayaa waxa weeye oo dhammaan laga lahaa deegaanadayada waxa weeye caawa gacan bay ku jiraan. Waxa weeye dee niman ay markii hore nabad inaga dhexaysay oo aanaanu annagu wada dagaalamin oo aanu xuduud wadaagaynay ayaa taargetgareeyey gaadiidkayagii, inkastoo markii dambe ay ogaadeen sii daayeen, yidhaahdeen waxaan u baahnay beesha Samaroon gaadiidkooga halkaa odayaal ay galeen. Waxa weeye caawa ciidamaha meeshii lasoo dhoobay, guddoomiyihii Buurta Gacan Libaax ragna wuxuu doonayaa inuu gumeeyo, ragna uu u garaabo. Haddaba markan la garnaqsanayo, waxa weeye shalay ugaaska beesha Ciise Saylac baa timaha lagaga xiiray, waa lagu caana shubay, waa kuwii loogu qabanayay markii wax batiiraaya haystay ee waxa weeye helicopterta lagu soo galbinayay ugaaska. Maanta oo ay dhulkoogii ay ku qabsanayaan buug oo waxa weeye ay fadhiyaan, gar iyo dow maaha in la idhaahdo shalay markii aanu Sanaag nabadaynaynay buu naga soo ag muuqday ugaaskii beesha Samaroono, kaasaanu reerkii kale aanu ka dooranayna, iyadoo labaduba Somaliland bay yihiin la leeyahay. Taasi waa qodob. Waxaanu leenahay niyow nimankaasi dagaalka ha galaan, waa halkii Garaad Jaamac Garaad Caliye. Waxa weeye dhulkooga faataxayeena caddayn kuma fadhiyaane, niyahow ha cibaadaystaan se jamaahiirtu u cibaadaysatay. Waxaanu leenahay ninka dhulkiisii lagu gumeynayo midna la isaboorgaraynayo, waxa weeye hadda xitaa waryaa nimanka uu maanta leefleefayo oo gudoomiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax inuu madaxweyne uma aqaanee, wuxuu ka odhanayaa shalay nimankaa reer Awdal State baabay marmar qaataana calan yaroo buuga meelaha la orordaa. Waxay kuwan Ciise way carbisnaayeen, cashuurta Somaliland bay bixinayeen, kastanka Saylac markaanu ku cashuurna Hargeysa iyo waa lagu soo shubayey, khasnada dowladda dhexe kusoo dhacaysay. Haddana waxaa laleeyahay dhulkoogii maanta kuma qabsan kartaan buug. Marka waxa weeye taasi ninka raggii midhacasun buu ka xiga, doqonna loo sheegi maayo. Ciise ha cibaadaystaan u lenay, halkaa fariintaasaan horta ka gudbinaya. Guddoomiyihii waxa weeye madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari waa hadlay, gobolkii Sanaagin gacan lagu qaban doonuu ka hadlay. Annagu markaanu beesha Subeera walaanu nahay maanta horta iidooris ma saarna, Isaaqna isma saarna. Hal qodob baa jirta oo shalay aynu inagu iska soo geli karayno. Shalay waa inaanu systemkii Muuse Biixi hogaaminayay aanu anagu gacanta ku haynay haddaanu Subeera walnay, laakiin annagu niman la qalday waxa weeye inta lasoo qalday Somaliland aanay kuwa nagula dhuuqayaaba aanay lilaahi ka ahayn horta lasoo hordhigay baanu ahayn. Waa qodob. Waa qodobka labaade, Waxa weeyi dee sax iyo qaladba raggu waa isku raacaan hadday wax wada doonayaan. Waxa weeyi shalay nimanka lahaa annagaa dhulka naqaan, annagaa degan, inan iyo abtigii baanu nahay. Waxa weeye sidan sida dee nimankaa Garxajis iyo nimankaa Habar Jeclay haayeen, iyagaanaad isdilayseen, iyagaanaad isku dhul xigteen. Waxa weeye iyagaa saraakiisha ugu waaweyn ee hogaaminayay ee dhulka kala yaqaanay ay ahaayeen. Annaku waxa weeye Subeer walbaana la yidhaahdaa, systemkayagii waa tegey, dhulkiinii waad haysataan, wixii dilay ina kala gaadhay. Waxa weye raggu dee waxa weye hore loo yidhi haddii gacalku isduqumo digada waa kala rogtaa. Waxa weye dunidoo dhan baa isduqaynaysa. Waxa weeye haddana waa digadunbaa la kala roganaya si toosa. Maanta anu maamulka Waqooyi Bari waa soo dhaweynaya, waana taageersana. Sababta keenaysaana waxa weeye haddii shalayba anigu wixii la wada rabay, waxa weeye intii kaleba ay munaafaqad ay shidaysay oo aanay lilaahi ka ahayn, oo Buur Madow Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo qarxinayay isagoo luuqa ugu jiro abti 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 idinkan wax idila yeelanaynaadaa isagoo haya Garaad Jaamac Garaad Calina uu ku fahansan yahay dhagarta uu maleegayo. Eeg hadda, waxa weeye waa kii soo qarxinayay. Gruubka kale waa kuwii iyagu Yuusuf Hartiya inaad aarikada Laascaanood ee shuhadada aad ku soo dhaweynayseen, iyagiyo bikeemiyadoodii aad magan gelinayseen. Marka waxa weeye aniga waxa igu khasbaya ma jiro inaanu niman aan qabiil aan ku magaranaysaa aan naco, niman aanan dhul iyo godob iyo waxa weeye mitoona aanay ayn hore naga dhaxayn, aniga gadab qoorta naloo geliyo. Waxa weeye annaga Subeer Awal baana laydhaa, waxaanu ka noqonaa Burco, xaggaana Hawd baanu ka galnaa. Markaanu Burco ka noqono awal bari in laydhaayo weliba aan majority ka ahayn ayaa degan, Hawdna majority baanu ka naho oo dhulkayaga waanu degannahay. Xaggaa kalena galbeed ilaa iyo xeebtiisa Ilaac baanu halkaa ka gelaynaa. Marka waxa weeye maamulka Waqooyi Bari annagu waa soo dhaweynaynaa. Wax allayaale wax maanta aanu is odhan karno raggaasi waad idinka haystaan ama way idinka ma garanaysaa ma jirto. Maxaabiistaad naga haysaan kabeel ahaana waxay la siman yihiin maxaabiistii meesha joogtay. Sidaad idinku aad ka yeelaysaan kuwaa kale ayuunba idinku weyna idinka yeelaysaan. Weliba waxaa laga yaabaa annagoo
Beesha su'aal baan halkan kaa weydiinayaa. Beeshan Ciise iyo beeshan Gadabuursi oo isku haya magaalada Saylac, shalay wasiirkii Sandheere ee xukuumadda Cire wuxuu soo saaray buugga inaan lagu qabanayn. Ma isleedahay beesha Ciise waa laga khaldan yahay oo xukuumaddu way u kala hiilisay?
Waan qodobka waan soo dhigaya horta, qodobka yar hore ku socdaan soo gabagabaynaya. Waxa weeye niyow Sanaag inaad timaadaan, waxa weeye waa dhulkiinii iyo waad degan tihiin. Intiina haddii aad dul timaadaan oo weliba xiniyihiinu idiin jaro inaad ma garanaysaa feedho kaloo dheeraada ku darsataan, calankiina taagta. Xaggaa kalena Xagla Toosiyey iyo odayaashiina hore waxay uga dhawaajiyeen in xuduuddu ay tahay libada Gaatama, dhulkaasina dhul Harti uu yahay, gaar ahaan Dhul Bahante. Libadii Gaatamana inaad calankiina soo gaadhsiisaan, dhulkiina fiisa lagu soo galo. Annaguna haddii aanu Subeer Awal aanu nahay, aanu soo marno xeerka idinku aad dhigataan ayaanu diyaar u nahay. Waxa weeye haddii dhinacyadii kaleba ay niikinayaan, waxa weeye adeer annaga wax dadka godob noo gelinaya oo gaar noga ohi maba jiraba. Injectionkaasi naguma mudna laandheereeya. Waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa weliba khudbaddaa uu jeediyey ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari.
Hadda wada shaqayn wacan baad leedahay, sooma hadalkaaga urursan?
Haa, maamulka Waqooyi Bari madaxweynaheedu khudbaddu soo jeediyeyna waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa niman Soomaaliyeed, waxa weeye waa maamul jira. Waxa weeye inay barnaamijkooga iyo arrimahooga ay wataan oo dhulkooga fiiso iyo nidaam iyo dastuur iyo xeer aanu ku soo galno, kaga baxno, migrationka soo marno, aad iyo aad waa wax qurux badan. Marka waxaan idin leenahay hore u socda. Intaa wixii ka dheer iyo qodobkaadii weydiisay beesha Ciise waa laga qaldayay. Waxaabaan ku leeyaba ugaaskoogiibaabaa timaha lagaga jaray meesha oo lagu caleema saaray. Ciisena ma taqaanaa xeerkiisa, ileen annagaa wada degno garanayne. Waxay ku odhanayaan ugaaska xiitaa tintiisa nin weynow xabad dhulka lagagama tegin, waayo waxay ku leeyihiin haddii xabad dhulka lagaga tago maalintii timaalka lagaga xiirayay Qolada Samaroon baa naga daba qaadanaysa oo way sixiraya, sixirkaa qabanaya, ma garata?
Waay.
Marka waabay ka ilaalinayeenba. Marka meesha ugaaskoogii timaha lagaga xiiray ee ay ku qabsadeen casuumadoodii iyo xafladoodii ee deegaankeega ahayd, ee waxa weeye intay Soomaali deganayd ba ay deganaayeen, ee xeebtoodii kale ay ka talinayeenna ay ku xigto, dee iyagaa fulaya haddii ma garanaysaa xeerkaasi inaad alqato. Cabdi Cabdalla Sandheerena system buu la shaqaynayaa, reer Subeer Awala ha ahaado. Annagu halkaa waxba baanu ka raadinaynaa, waxaanu ka raadinaynaaba in aanu batroolka kusii shubno oo ay isla qiiqaan oo gudoomiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax halkaa aanu maamulkiisa yar aanu ku fashilino. Annagu deegaanka iyaga faatixa kuma fadhino, inaa cadayna kuma fadhino. Inta Subeer Awal degay xiniyaha iyagaanu ku fadhinaa, maalkayaga iyo deegaanka iyagana waanu ku adagnahay. Gudoomiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaaxna si toosaanu ugu kicinaynaa. Xaggaasaa iminka baashu ka istaadhantay. Kuwii Samaroonna beeshii Ciise way u jawaabi kari waayeenoo gudoomiyaha Buurta Gacan Libaax bay kusoo jeedsadeen oo yidhaahdeen madaxtooyadii baanu annagu ku maqannahaanu gelaynaa, iyagana wadadaanu u furaynaa si toosa oo inaynu yaabtigii baanu nasoo dhex maraanu leenaho kala soo baxa gudoomiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax meesha. Saasay howluhu u socdaan aad iyo aad, waana ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay. Intaana maamsame intaana siin waxaan rabaa Darwiish Garaley, waxbaan xasu Darwiish ma joogtaa? Darwiish Garal, Darwiishay, nin aad qolkiisa fuuli jirtayoo waagii hore aad saaxiibahdeenoo doodaa ahaayoo hadal badan oo Ciise Riyoole la odhan jiray, ma garan? Soo hor jecla mu ahayn? Walaal, ninkii waxaan arkay yacni qofkii u arkaba odhanayo libaax igu dhufo, diyaarad igu dhufo. Maxaa ninkii maxaa ku dhacay? Berigii hore nin muxuu ahaa oo qolkiisiiba laga kala yaacay oo aan 10 qof daawanayn.
War may, waa la daawada Isaaqii oo dhan ba hadda libaax igu dhufo iyo diyaarada igu dhufo qolalkoodii noqdeen. Wuxuu ciyaaraa soy soy waxaa war waa ninka
Yaa macnihii qof waxaan ahaa waxaa soo waxaasaan ka dareemay waxaa diyaarad magu dhufan, waxaas maxay yacni gebigiisiiba qof kasta oo soo fulo wuxuu odhanaya diyaarad ugu dhufo ama wax ugu dhufo.
Maya, haddaad doonayso qolka inaad ka hadashid oo qolkuu kacsan yahay oo aad khudbad kasoo jeedisid oo fikradaha ku waa saxta diyaarada inaad ku dhufsid.
May, ma kacsana wallahi, wallahi 100 qof iyadoon daawanayn buu ka odhanaya igu dhufo. Hoosta marmar ka dhegeystaa, mar walba wuxuu ka hadlayaa un baasha un wax la dirayo iyo ciyaar iyo kowniska.
Anaa kuu sheegaye, ninkani wuxuu u ololeeyey xisbigan buurta Gacan Libaax ee Ciro, ma garat? Marka dhiilkay la galeen iyo beeroolkii waa lagu qorayaa bay kaga baxeen odayga hala yaab waa iska yar.
Anigu waxaan siri wuu yar kululaada, wuu yar kululaada, haddana waxbaa u dhiganaa waaya war.
Nin weyn waxaad ku soo ururisay Habar Jeclo wayse soo dhiibaysaa uun. Abaaraa jira.
Wallahi may wuu kululaada ninkan, kuleyl badan baa ka muuqda. Berigii hore saamu waxaan jiray nin wuxuu ahaa aftahan ahoo la dhegeysto oo hadda wuxuu ka 90-ka wuxuu ka hadlayaa kownis igu dhufo, libaax baalkan igu dhufo. War maansama sow waad arkaysay
Habar Jecloo dhan baa kululaatay, ilaa Buur Madow baa kululaaday oo albaab gudoomiyihii Buurta Gacan Libaax albaabadii ka soo xidhay.
Maansama ma joogtaa?
Maqlaya
Waxaan kuu soo qabtay inaad Habar Yoonis tahay oo Garxaj tahay baan ogaay. Waxaan siri dee yuu soodhanayn qolkana lagu xamanayo, ha dhegeysto Saacid. Saacid, waad maqlaysa meesha wax ka tuuray.
Saacid si wacan baan maqlayay. Saacid aniga doodayda inay dhibaataan moodayay, laakiin odaygu weli waxbuu gocana, odaygu laakiin weli waxbuu goconayaa oo aan arkaa inuu weliba sii fogaaday. Ninkaas laad soo qabatid, nebigaa laga hayaa dadka dhixirkan soo qabanaya si aanay cadaabta ugu daaday. Ninkaas laa yaanu cadaabta ku dhicin aan dhixirka hayay guntiga waabuu sii fogaado. Hadda waxaa u marayaaba Buurta Gacan Libaax ninkii dhammaayl. Annagu hadda saa maanaan fogeyn, Moose maanaan lahayn. Waxaad imika adigu leedahay Saacidow, marka odaygu aad
Inaad miyaad dunida miyaad ka maqnaa?
Saacid kaadi damuur gal horta.
Saacidow
Isagaa leh.
Saacidow de waan ku dhegeysanaya, in badan baad hadlaysay, soo boodine.
Raallahu raallahu la dheere waan kaa gelaya.
Haa, meemuudka tan aad leedahay Ciise waa la dulmiyena, Ciise iyagii baa joogo, waa la soo qabanaya imika. Anigu haddaad u baahan tahay waxaan u sheergaraysanayaa ninkii odayga ahaa ee dooda halkaasi kasii kulaanaysaabee ninkii odayga ahaa Ciise yaba adna Ciisahaaga la soco, anna ninkii odayga ahaa ee Gudabiirsi.
Kii xalay miyaa joogay magaca lahaa buu maxaa magaca u qornaa?
Haa, muxuu ahaa? Coldoon miyuu ahaa? Colaad.
Caloof.
Haa, ninka
War ninkaas nin caytamayu ahaayo, hooyo cay oo qofka hadduu hooyo cayo naf ma lehe nin kale.
Isagoo si wacan u doodayaan uu ka tegay.
War Faahiya Raadiya Faahiya, Faahiya haddaad helaysaan raadiya Faahiya.
Faahiye ninkaasi laakiin hadda ninkaasi Ciisuuba taageersan yahay, duqow, soomad arag Faahiye.
Dee Faahiye wuxuu yidhi magaalada anaa ka yimi, Saylac anaa ka yimi, isaga qolkiisa kagala doodiyey. Wuxuu yidhi war anaa Saylac ka yimi, Ciisena wuu degaa, dhibna iskuma qabno, problem nagama dhexeeyo. Dadkaas amaroona gobollada kale ka yimidow, dhibka ay idinku haysaa maxay tahay? Buu yidhi annagaa Ciise wada degno, halkan joogno, dhib ma rabnee oo qas iyo fowda ma rabnee, maxaad ka rabtaan buu taagan yahay. Marka dee wuxuu jawaab wey waaye, waad baqaysaa iyo naanac bay shubeen, ma garatay?
War nin weyn oo ku salaamaya saaxiib, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta, aad baan idin salaamaya.
Horta ninkan hoose dee Garxajisa dhamaysto, ninka Garxajisa soo dhamaysto ma
Ah, bal ninka Garxajisa maamaasa waa dhamayso, maamaasa waa dhamayso.
Anaa watay niyo tan horta anigu tan su'aal baan ka qabay. Anigu waa waqooyi bari hadduu yidhi waa taageersanaya, anaaba la gurinaya, annaga waa taageersanaa.
Haye.
Malaha anagu doonaya inuu nagu yar xagee waxbaa nagu xagina saacidoo dhanna waa taageersanay. Su'aalina waa iga raacday madaxweynihiina khudbadiisa. Kolley idinkii baa joogo iga jawaabi doona. Say isu qabanayso niyo guddidii wuxuu yidhi guddidii nabadan u magacaaba. Haddana wuxuu yidhi adigu already wuxuu yidhi maxaabiista iyo waxaas waa lama taabtaan. Marka niyo say isu qabanayso dee anugu ma fahmin, idinkaa ii sharaxi doona.
Waay, waad mahadsantay.
Ninka saaxiib in adeerkayna waxba oran maayo, isagu aad buu kacsan yahay. Inta shanta dambe sane uu sugayo iska sabar baan leeyahay saaxiib. In adeer soo dhow.
Aniga waxaad leedahay kursigii baa ka libdhay oo aanu muuqanayna.
Niyow n
Ii kaadi saacadu, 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 ii kaadi, waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya.
Madaxdiisa,
Yar yar nin baan idin dhex gelinaya. Liwax laas qoray, soo bax, liwax laas qoray. Nin waxay soo tuuranaysaa liwax laas qorayo.
Haa, war waa joogaa, kol bay soo
Inaad soo dhawow, liwax laas qorayo. Anigu fiiri, niyow, Dhulbaantaha kugu kacsan anigu kamid mihi. Anigu waa ku taageersanahay, mucaaradnimadaadana waa taageersanahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaad mar un dowladda taageerto. Soo lagama yaabo mustaqbalka inaad taageerto dowladda, libaaxo?
Nin weynow, ninkan mucaarad ma aha. Ninkani maanta wuxuu ammaanayey nimankan maaragtay Somalilanderka sheeganaya ee waqooyi galbeed. Markaasaa lagu yidhi calankan ma aaminsan tahay Somaliland mise ma aaminsan? Marka ninkani xitaa mucaarad maaha, wuu ka gudbay mucaaradnimada. Intaasaan
Waraadhe, waraadhe, war nin weyn way maqlaysaa Suldaan. War niyo Firriyaa soo garaaye, waa igu soo celinaya, waa ku salaamaya garaad.
Warniyo war heer garaacaye Sultan, meydkaagi waa anigii tolimo kusoo qaaday, soo dhow laan.
Madaxweyne Firriyaa soo Haa, war garaadadana waa salaamaya, garaadadana waa salaamaya, garaad waa ku salaamaya, war waa Daruush waa ku salaamaya Suldaan. No.
Qaaday inaadeer waa kaa.
Weydii, weydii, weydii.
Nin Habar Jeclaa ayaa yidhi adiga iska dhaaf waxaan oo dhan, isagoo ammaan dusha kala dhacay.
Inaad Armaya Habar Jeclo muu hayne, aniguu hayo qolkii aanu dooda ku wada qadanaynay, Garxajis baan ahaaye aniga.
Wale abti raalli ah, aniga
Aniga laftarkayga kula saaran buu ahaa.
Abti horta ma ogtahay
Warhaadhe.
Inaad Inaad abtiyiintihiin horta ma ogtahay?
Warhaadhe.
Ninkaasi maadaa ku yidhi war waxaan oo kale waxaa dhan naga dhaafe, calankan ma aaminsan tahay?
Inaad bar sugu, inaadeer war dadkana daawanayo, inaadeer yaalo Dhulbaanto ma soo garaacay inaad anigu siyaasad baa ka hadlaya, maxay tahay qol markaa fula telefoon baa naftiiga qaaday, ma iska bedelaa bahalkan?
Maxay ku leeyihin marka? Ma soo deg bay ku leeyihin mise waxbay ku waxaa dhan bay ku leeyihin?
War waxaan waa Dhulbaanto ma riyaal iga qalay.
War Dhulbaanta maahe, war Dhulbaanta maahe, Dhulbaanta kuma soo wicin. Dhulbaanta aniga baa kula hadla.
Iga qalaya dee.
Ma nin weynow suldaanka horta
Dhulbaanta kulama hadlaane. Maxaa dadka soo wacaya ma ku socay ku leeyihin?
Nin weynow dee hiidku gaar suldaanku wuxuu samaysanayaa khaamo sheer awd buu samaysanaya, u dulqaata. Maxaa idinka
Aad absolute, aad iyo aad, aad iyo aad.
Armaniyow, ninkan labadiisii kelmadood ma ka jawaabayo bahasha ma yaro kulay?
Ka jawaab, ka jawaab dee, muur buu galay libax laas qoray, ka jawaab.
Waay, ni horta xitaa libaaxa qudhiisaa baan la hadlayaaba, ma garatay?
Haye.
Maarsamana mid baan odhanaya.
War jiro malay maqlaya, kool ba naftiiga qaadaniyo war dadkan aan maxaa
Yaro galmuurka libaaxa waayahay yaro
Qolkan qolkii BH maahe, qolkan qolkii BH khalkhalsan yahay.
Maya, war nin weyn oo inaadeer, nin weyn oo maya, waxaa weeye mataqaanaa qolkiisa kasoo degay hadda saarnaaye oo kasoo degay oo kugu khaldamay hal hadal kuma jira. Nin weyn may maqashaa garaad? Garaad may maqashaa nin weynow?
Eh.
Warniyo odaygii waxa weeye maarata niman hore talo aan asxaabna.